Wasiirka madaxtooyada Somaliland, ganacsiga, kalluumaysiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland iyo dhammaanba madaxda gobolka heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo shirkadda shidaalka ka ganacsata ee Hass baabuur dabdemis iyo qalab tiro badan oo lagaga hortago dabka oo ay si weyn ugu baahnaayeen haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo ay shirkadaasi ku wareejinaysay maamulka haamaha kaydka shidaalka Berbera. Gaadhigan dabdemiska ah iyo qalabkan wehelinayay ayaa waxaa wareejinayay oo halkaa ku sugnaa guddoomiyaha guud ee shirkadda wadaniga ah ee shidaalka Hass.
Waxa weeye, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Berbere taaganahay oo haamihii Berbere ama Somaliland taaganahay. Waxaan ka imid waddan Kenya la yidhaahdo oo aan ku noolnahay oona ku kornay oo ku dhalanay, inkastaan halkan awoyaasheen iyo aabbayaasheen ka tageen ay xaggaa yimaadeen. Maanta waxaan aad iyo aad farxad weyn noogu tahay inaan ka qayb qaadanayno horumarka ama developmentkii waddankan, annagoo maanta xaggaa meel shisheeyana ku dhalanay, laakiin soo xusayna dalkii aabbaheen iyo hooyooyinkeen ay ku dhasheen.
Walaalayaal, waxaa kalifay inaynu maanta xafladdan isugu nimaadno waxay ka dambaysay hadaf guud oo aynu wada lahayn giddigeen, aynu wada leenahay, oo ah cid waliba dalkeennan wixii ay ku soo kordhin karto inay ku soo kordhiso.
Runtii waxaa sharaf noo ah, aadna aan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno, madaxdan kale ee qarankuna ay nagala soo qayb galaan xafladatan ay wasaaradda iyo haamaha kaydku kula wareegayaan qalabkan dabdamiska ah ee ka kooban gaariga iyo qalabka kale ee la socda oo ah qalabkii loo isticmaalayey iyo qalab badan oo kale oo iyaguna loo isticmaalayo ama gudaha haamaha ama qaybaha kale ee ka shaqeeya fiilkan ama shidaalka ka shaqeeya oo ay kaalmaha shidaalka ee dalku ka mid yihiin.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in kasoo qayb galo halkan ay shirkaddan Hass ku wareejinayso qalabkan loo baahan yahay. Sida aad ka warhaysaan, meel kastoo qaranka looga adeega waa halbowle. Halkana waxay ka mid tahay haamaha shidaalka, waxay ka mid yihiin halbowlaha uu qaranku leeyahay. Cid kastoo wax ku biirisa, wax la qabata, ka qayb qaadata horumarkeeda, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha shirkadda Hass.
Maxamuud Cabdirashiid, Universal TV, Berbera.